Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxufi Salu, magaalada Stockholm, dalka Sweden, Kalsan TV, dhinaca social mediaha. Waxaan ku guda jirnaa hambalyooyinka aan u diraynay gudoomiye ku-xigeenka iyo kan labaad labadaba iyo gudoomiyaha baarlamaanka, doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, baarlamaanka 11aad ee Soomaaliyeed. Nin qarannimada ay ku weyn tahay oo mar walbaba halka Soomaali weyn fariin ooga diro, barnaamijyada igala qayb qaato ayaa shaashadda ka soo muuqday. Mudane Faysal, barnaamijkayga arrimaha bulshada qayb ka tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka iyo telefishinka Kalsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Aadna waan ugu faraxsannahay guddoomiyaha baarlamaanka la doortay. Weliba sanadkan maanta waxay nooga soo kordhay jeermaanka ku-xigeenkiisu waa gabadh Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay ee gabadh Soomaaliyeed oo title-kaa gaadho Soomaaliyada. Aad iyo aad baan u taageersannahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaadba aad iyo aad baan u taageernaa.
Aad iyo aad.
Calafku nina calafku cunin nina siin maayo. Madaxweynahana ninkii Ilaahay u qoraa qaaday, ama Farmaajo ha noqdo ama kuwa kale ha noqdo ama kuwa kale ha soo noqdo ama kuwa hore u soo maray ha noqdo, nin kasta oo Soomaaliyeedna ha la taageero.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Ujeeddadana waxay tahay in dowladda iyo Soomaalinimo la helo oo howsha hore usii Ilaa awalba qoris ku dhiibay ahayd la isku wareejiyey.
Soomaalinimo. Soomaalinimo. hore u sii socoto. Waayo haa, Soomaalinimada muhiim. Aad iyo aadna waa waan ku salaamaya walaalkayga Hambalyo.
Aad iyo aad, Maasha Allah. Marka aad umahadsanta marka barnaamijyada nagala qayb Maasha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.